Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam, saaxiibyaal. Maanta waxaan rabnaa ka hadlo topic aada u muhiim ah oo dadka badankiisa aysan ku baraarugsaneen. Work skillska labaa loo qaybiyaa, waa hard skill iyo soft skill. Hard skillska maalin kasta xoog baa saarnaa, waa taan waxbarashada iyo jaamacadaha adduunka aan u golno. Soft skills laakiin jaamacaddii waxbarashada midna laguma barto. Marka video aan rabaa insha Allah inaan kugu falanqeeyo. Midda kale, dunida casriga maanta la galay, qofka keliya lagama rabo hard skills. Inaad jaamacad kasoo baxday, engineer tahay, softwarinba aad baratay, programming iyo coding aad baratay, adoo xirfad aad taqaanid, waa hard skillkii aad taqaanid. Soft skills haddii aadan lahayn, way kugu adkaanaysaa waxa inaa shaqo lagu siiyo. Waxaa laga yaabaa qof ka aqoon yar oo skillka aad taqaanid adiga aad ka professionalsan tahay, laakiin soft skillkiisa ay diyaarsan yihiin in shaqada la siiyo. Waa dunida casriga qaabkii maanta ee u shaqeyso. Marka videogan raba ilaa dhowr qodob inaan mataqaana aan kugu sharaxo soft skillska muhiim ku ah adigana aad u baahan tahay, noloshaadana wax badan aad ka baran karto. Work skillska marka, saaxiib, laba loo qabiyaa, waa hard skill iyo soft skills. Hard skillka aan wada naqaano aan ku horumaro. Hard skillka, saaxiib, waa kuwa jaamacadaha aan u aadno, kolleejyada iyo koorsooyinka aan ku qaadano. Inaad waxa weeye programming haddii aad noqoto, inaad coding ka barataa, engineering, dhakhtar, accountant haddii aad inaad noqoto, economic, skill ama knowledge, xirfad inaad baratid. Ilaa qofka dee markuu saa u yaraadaba, waa asaga dugsi quraan la geeyey, iskuul la geeyey, ilaa jaamacad, waxaasoo dhan qofka waxa lagu tababaraya ama lagu barbaarinaya waa hard skillska. Laakiin soft skillska ayagana runta si xabyaal muhiim bay yihiin. Waxaan ku qeexi karnaa waa xirfadaha jilicsan. Soft skillska laba qaabaa marka loo bartaa. Soft skills marka ayadoo jaamacad iyo waxbarasho looma aado, waxaa laga yaabaa training ama seminar yar inaad wax yar personal development ku saabsan inaad baratid. Laba qaaba marka walaal loo bartaa soft skills. Kow, waxaa ku baran kardhaa real world, adduunka caadiga baad ku baran kardhaa, waayo mataqaanaa qofka dusha ka arkayo baa sheegi karo soft skillkaaga runtii qaabku yahay. Talabaadna waxay u baahan tahay wax experience u baahan wey oo over time u baahan tahay inaad hormarisid xirfadahaaga jilicsan ama waxa loo yaqaano soft skillska. Qodobkeen ore, walaal, wuxuu noqonayaa waa confidence, in aad lahaatay waxa weeye kalsooni. Kalsoonida, walaalayaal, waa shay aad u cajiiba oo muhiima. Sir baan kuu sheegayaa: haddii aad rabtid dad badan inay ku kalsoonaadaan oo qof waxa weeye kalsooni badan lagu qaba dhan kasta markay noqoto aad rabtid inaad noqotid, number kow waa in adigu naftaada aad ku kalsoonaataa. Naftaada markaad respect gareysid, aad ku kalsoonaatid, qiimaheeda aad siisid, markaas bay dadka kale ku kalsoonaanayaan oo respectiga iyo kalsoonida aad rabtid dadka ay ku siinayaan. Sidee marka adiga naftaada aad ugu kalsoonaanaysaa? Waa su-aal runtii cajiiba. Si naftaada aad u kalsoonaatid, waxaa lagaa rabaa adiga marka xirfadahaaga, skillskaaga dhan aqooneed waxa weeye inaad iska diyaarisid, dhan mataqaanaa mentally inaad waxa runtii iska diyaarisid. Tusaale kale, inaad buug badan akhrisid, inaad waxa weeye information badan aad raadisid, xirfado badan baratid, skill badan baratid, si aqoon iyo update badan aad u heshid. Ta kaloo muhiim ayadan muhiim inaad naftaada ku kalsoonaatay ayadana waxaa kamid ah waxaa weeye inaad naftaada aad ixtiraamto. Keliyadii lama rabo mental ahaan inaad mataqaanaa maskaxdaada aad dhisid, waxaa loo baahan yahay bodyga caadiga, physical bodygeena, jirkaaga inaad dhisid. Tusaale kale, week saddex jeer inaad samaysid waxaa loo yaqaana exercise ama mataqaanaa inaad mataqaanaa jimicsi aad sameysid. Jimicsiga wuxuu rabo noqon karaa ama kubad dheer ama gym aad ama soo orod ama mataqaana jogging samee oo wax yar soo lugay. Weekii at least waa inaad saddex jeer aad sameysaa. Markaa jir ahaan marka aad caafimaadkaaga aad ka taxadirtid oo cuntada xataa aad cunaysid aad ka taxadirtid, saliid iyo sokor iyo waxa aanan lahayn oo wax dee mataqaanaa calool weynaad iyo mataqaanaa shapekaaga dee shapeless kaa dhigayo oo kaa khaldayo formka inaad iska ilaalisid, maskaxiyana aad isku dhibsido dee aqoontii iyo informationkii iyo mataqaanaa xirfadihii, skillkii aad raadisay, buug badan akhrisid. Marka naftaada waxaa ku helaysaa kalsooni buuxo, waayo waxaa noqonaysa qof waxa weeye xog badan hayo, dadka wax badan la share garayn karo, dee dantiisana yaqaano oo mataqaanaa oo asaga is ixtiraamay, asaga isku kalsoon. Marka dadkana way ku kalsoonaanayaan. Marka qodobkeena labaad ee waxa weeye soft skills wuxuu noqonaya waxa loo yaqaano self motivation, inaad adigu, walaal, aad isdhiirigelisid. Way adagtaa maalin kasta inay heshid qof ku dhiirigeliya oo ku dhaniyo "Hore u soco, waxaan sameey, tana update, tana update." Runtii aad bay u adagtahay inay heshid. Marka waxa fiican motivationka iyo dhiirigelinta inuu adiga kaa bilaabmo. Sideeba adiga motivationka iyo dhiirigelinta kaga bilaabin karaa? Number kow waxaan dhihi karaa waa time management, in aad taqaanid sida waqtigaaga loo manage gareeyo. Markaas motivation badan baa helaysaa, ku kala horeeyaan taskiyada iyo mataqaanaa waxyaalaha aad rabtid inaad maalinkaas oo kale aad qabatid. Haddaba book baa jira, saaxiib, la dhaho, runtii aniga aad ii anfacay markay noqoto waxa weeye time managementiga. Buugga waxaa la How to Make Time, sidee loo sameeyaa waqti. Buuggaas asagoo waxaa dhegeysta maqala, Spotify waad ka heli kadhaa. Runtii kale waxaa ka heli kadhaa Audible, halka aad ka dhegeysan kadhaa. Asagoo qoraalna wuu jira oo hard copy ah, asna waa dalban kadhaa. Buugga marka wuxuu kugu sheegay qof walba oo adduunka jooga inuu haysto 24 hours.
Inuu maalin kasta haysto, laakiin sida looga faa'iidaysto ay ku xiranta. Dadna sidii saxda waqtigooda ay uga faa'iidaystaan, iyagu weli waqtigooda ku raaxaysanayo, waxyaala mataqaanaa move waaweynna sameynayo oo naftooda hore u socdo, mataqaanaa wax badan nafta kusoo kordhinayo. Qofna waxaa laga yaabaa 24 hourka inuu manage garayn layahay oo si maalayacanaya khasaaraha ay runtii ay uga dhammaato, ama maalinkaas asagoon waxba qabsan almost oo productivitygiisi aana zero ah inuu maalinka uga dhammaato. Marka buuggaas waxaan kugula talinayaa inaad soo akhriso. Self motivation asna waxa hoosta waxaa la mataqaanaa inaad noqoto qof organize ah. Xagee ka bilaabataa organize-nimada? Organize-nimada sax waxay ka bilaabataa guriga aad degan. Tusaale, subax markaad soo kacday maxaa samaysaa? Haddii aad noqoto qof organize, dee waa sariirtaadii aad marka hore aad hagaajisaa. Waxa u horeeya la bilaabo, wax ku fiican waa sariirta aad ka soo kacdayba inaad marka hore aad hagaajisid. Kadibna waxay maalinkaagi aasaad waa inuu gurigaaga iyo xafiiskaaga uu ku organize garaysan yahay. Tusaale kale, xafiiska aad fariisto kale inuu hadduu ku organizan yahay, waxaa kuu fududanaysa inaad shaqada maalinka si qurux badan motivation aad waayo wax qurux badan markaa u timaadid wixii waa ku raaxaysanaysaa. Laakiin wax isku dhacayaasan mataqaanaa oo clear ahayn oo mataqaan runtii aad mataqaanaa isku dhacaysan, waxaa laga inaad dhibsido, aad ka fikirtid baniyo waxaan see u nadiifisaa, see u samaysaa. Marka qof mar walba organize aho. Qodobka ugu dambeeya ee hoos tago self motivationka waxa weeye optimist inaad noqoto, qof dhan kasta positive ka fiiriyo marka fikir ama idea loo sheego. Tusaale kale, inaad ganacsi bilowda arta, dhanka wax ka fiirta mataqaanaa positive-ka, adoona negative maskaxda geli. Qof wax ku weydiiyey, waxbaa kugu dhacay maalintaas, xoogaa challenge baa kusoo wajahay, dhan kasta positive u qaado. Marka waxay noqonaysaa inaad motivation hore u socoto. Qodobkeena saddexaad, walaale, wuxuu noqonayaa waxa loo waa problem solve. Dabcan dunida maanta la joogo mar kasta waxa kusoo wajahay waxa weeye problem, ama dhanka waxa weeye financial mataqaanaa problem ha ku haysto, ama family problem runtii ha ku haysto, ama career problem, waxbarashada ama skillka aad baranaysid jaamacadda u joogta ama iskuulka problem runtii waxbarashada ha ka hayso. Adiga problem unbaa kusoo wajahaya. Haddaad inaad wax cusub bilowdid, isbedel aad sameysid, sidoo kale challenges wataa. Marka dunidoo dhan movekii la qaada ama tallaabadii la qaadaba caqabad bay leedahay. Marka waxaa loo baahan inay noqoto qof mataqaanaa oo critical thinkana oo si qurux badan challenge-yada adduunku soo wajahayo aad dhameysid. Marka problem solve nafta aad xalisid baa waxaa laga yaabaa dad kale problemyada inaad ka caawisid, aad ka xalisid kuwaaga intii aad overcome ku sameysid, overtake ku sameysid, aad soo dhamaysay, aad meel iska saartay. Marka waxyaalaha lagu barta weeye waxa weeye soft skills qofka kor u qaaday kara. Haddaad soft skills iska dhigtid inaad mataqaanaa problem solve fiican. Tusaale kale, team baa la shaqeysa, shaqaalaha taa shirkad baa ka shaqeysa ama dad baa la shaqeysa, team work baa runtii meesha lagu wada joogaa. Qofka marka soft skills fiican leh waxaa laga yaabaa in asaga loo geeyaba problem kasta oo mataqaanaa u baahan innovation iyo creativity u baahan in loo geeyo, uu soo xaliyo baa laga yaabaa, ama dhan business ha noqoto ama strategy dhan kale ee runtii ha noqoto. Dadna waxaa laga yaabaa inaysan caqabad aysan xalin karin oo wax simple ah aysan laba u kala goyn karin oo kala maamuli karin. Dadna waxaa laga yaabaa wax mataqaanaa very mataqaanaa tough ah, very mataqaanaa and complicate ah inay mataqaanaa waqti yar ay ku xaliyaan, ay ku kala dirdiraan oo ku kala furfuraan. Marka waa muhiim inaan barato waxaa loo yaqaano problem solvingka. Marka hore kuwa adiga kusoo wajahaya mataqaanaa iska xali, iska maaree, adoo mataqaanaa timeline iyo goals runta u sameynayo kasoo gudub. Waxaa kuu fuhan marka dadka aad la shaqeynaysa in loo hebel u geeyo, hebel baa waxaa weeye mataqaanaa wax furfuray. Qodobkeena afraad, walaalayaal, wuxuu noqonayaa interpersonal skills, waxa la dhaqanka dadka, hab la dhaqanka dadka. Dadka markaa la socota, qaabka aad ula dhaqantid runtii waa soft skill adig kaa turjumayso. Ma qof waxaa tahay waxa weeye dad la dhaqan wanaagsan oo good mataqaana listener ah, oo haddii maanta aan qof la ballanto oo kale inaad qofka aad dhegeysatid, mise adaa raba maanta inaad iska hadasho? Qof haddii aragtay hadalka kaa boobayo oo maanta oo dhan iska hadlayo, qof soft skills oo runtii aada u liitaan wey, weliba tan habla dhaqanka dadka. Marka qofka inaad marka dhegeysatid oo qofka tookadiisa aad dhegeysatid, taadan aad si qurux badan aad u hadasho. Sidoo kale qodobkan waxaa hoos imaan karo waxa weye dhanka waxa weeye ballamaha. Qof baa la ballantay, inaad ballantay waqtigeeda aad ilaasay, axdi baa la gashay, amaana lagu dhiibtay, si kale qof ku aamin. Marka qofna waxa laga yaabaa wixii loo dhiibtay in loogu imaado, qofna aan loogu imaan. Marka waxyaalaha kala saaray waxa weeye waa habla dhaqanka dadka. Qofka habla dhaqan fiican ma leedahay? Marka daarta inaad dad badan la socotid, waa inaad habla dhaqan leedahay si dadka waxa weeye runtii waxa weeye dee qof aamina oo diyaarsan oo mataqaanaa oo runtii dadka aan ku xadgudbin aad u noqoto. Qodobkeena shanaad, walaalayaal, wuxuu noqonayaa waa leadership waxa loo yaqaana ama hogaamiye. Waxaa laga yaabaa inuu kugu soo dhacay leadership marka ama hogaamiye, madaxweyne, wasiir, amiir ama qof kale waxa weeye meel xil ka haya. Leadershipnimada ama hogaamintu waxay ka bilaabataa naftaada, walaale.
Naftaada waa inaa hogaamisa. Adaa madaxweyne isku ah, adaa waxaa tahay, mataqaanaa, dowlad soconayso. Marka ina adigu waxa waye naftaada aada hogaamisid, waxaad kuu fiican, wax faa'iido kuu leh, wax hore kuu qaadi karo horumarkaaga, businesskaaga, inaa mataqaana nolosha aad ka jirto maanta mid ka fiican aad gushid. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay hogaamiye xaragga u hayo. Saa ognahay, nafta waxaa jecesha waxaa la iska raaxadaa inaa maanta dhan TikTok iyo social media aad iskaga jirtid 24 hour aad maala yacnigaas bay nafta iska rabtaa. Inaad waxba baran bay nafta rabtaa, skills iyo xirfado baran, inaad buug akhrin bay nafta rabtaa, inaad exercise iyo gym iyo ama orod ama wax kaloo dee naftaada hor u qaadaya sameyna, sawinaaro iyo shirar, inaad safartid oo dad dal baratid. Waxaasoo naftaada wax inaysan rabin baa laga yaabaa, laakiin meel iska fadhi, iska raaxa, iska seexo baa laga yaabaa nafta inay rabto. Marka adaa hogaamin isku baa. Marka naftaada marka hogaamisid baa qof kale dee hogaamin kara. Soomaalida waxay dhahdaa, "Tiis daryeela tukara ku dalo." Marka adiga is hogaamisid baa dad kale dee ama team kale baad hogaamin kara, laakiin adiga haddaad is hogaamin oo dayacan tahay bay kugu adkaanaysaa waxaa waye inaad dad aad hogaamisid. Midda kale waa inaadan noqon qof la dhaho, mataqaana, yes man, ama waxa Soomaalida ugu yeeraan dameere dhaan raacday. Maanta qofka kusoo wacay, halka ii raac, yes iska raacday. Berri wuu kusoo wacay, halka ii raac. Macnaa qof markasta la heli karo oo aan diyaarsanayn. Marka qof meel kasta u raacdid, already waxaa la dareemaya inaad maalinkaaga uusan qorshe kuu lahayn, aada maanta waxaas qaban, waxaas qaban, waxaas qaban aada kuu lahayn, qof marba la heli karo camal la'aana inaad tahay. Marka mar walbaba haddii aad laakiin hogaamintaa saxan tahay, dee qorshahaagu iyo waxaad samaysanaysaa goolasha maalinka aad samaynaysid. Marka inaad ku socotaa layaa processka. Haddii qof sanay maanta mashquul ba ahay, maalin heblaayo noqon, maalin aan fasaxata. Marka naftaada inaad hogaamisid, aad waxa weeye waxa jeceshahay samaysid, waxay ka caawinaysaa inaad adigu hogaamiye fiican. Qodobkan lixaad aan rabo inaad kusoo gabagabeeyo, walaal, wuxuu noqonaya waxa loo yaqaana teamwork. Teamwork aad uu muhiim u yahay. Dabcan waxaan qasabaa inaad dee adduunka haddii aad joogto inaad dad aad la shaqaysa ama dad waxa weeye wax idin dhex maraan, business ha noqdo ama dhan kale ama project kale aad ka wada shaqaysaan. Marka teamwork runtii aad muhiim u yahay. Dadka mataqaana isfahmi karaan oo mataqaana teamwork fiican leh oo mataqaana doontiisa fiican tahay oo runtii lala shaqayn karo, la fahmi karo, warkiisu cad yahay, axdigii iyo meeshii laisku ogaa loogu imaan karo, shaqadii loo diray soo dhammayn karo, wixii asaga dadka uu ka sugin weydiisan karo. Mar qof team qurux badan leh waa soft skills runtii aada u fiican. Saaxiibayaal, ma soo koobi karo soft skills. Bil ka horba waxaa soo dhigay Telegramkayga ilaa iyo dhowr iyo 20 qodob oo soft skills ah. Halkaas baa ka daalacan ka dhaa, inkastoo ay English tahay, laakiin insha Allah intaana asira waa inta ugu muhiimsan, waana kasoo hadlay. Aad baa idin salaam yahay. Ilowin in like saartid.